Waan maqlayay maalin dhoweyto dad sidaa u sheegaya. Runtii manay ahayn dhexgalayna soo dhexgalay iyo ajende laynoola yimi, midna may ahayn. Arrinkaasu waxa weeyaan waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland, xusbiyada. Markii hore odayaal baa ina soo dhexgalay, fikir soo jeediyey oo fikirkay soo jeediyeen oo ahaa in commissionkii hore la soo celiyo, commission kan dambana la kala diro iyadoo sharciga loo raacayo. Way suurtageli weyday tii oo laguma heshiinin. Haddana waxaan xasuustay gabay uu tirinayey Gaariya, Allaha u naxariistay, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo odhanayey: "Waxaan gudubtiisu hadhin, garaad leeduhu og yahay ninkaaga masuugay gole." Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa, hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin. Waxaa odayaasheennii qayb baa laga soo qaatay oo commissionkii hore ah si ay loo soo celiyaba. Akaademiyadda ayaa waxay ururisay aqoon-yahankii Somaliland, sidaan markii dhowtaba kuu sheegayey, iyo waxgaradkii. Fikirkaa iyagaa la yimi, waxaanay ugu soo horreeyeen xusbiga Kulmiye, way noo yimaadeen. Annagu markaanu eegnay waanu la qaadanay. Mar labaad waxay ula tegeen xusbiyada, dabeetna qoladii beesha caalamka inaga caawinaysay bay ula tegeen, iyaguna way la qaateen. Heshiis laynoo keenay maaha oo dibadda laynooga keenay, waa heshiis shacabka reer Somaliland, xukuumadooda, xusbiyadooda intuba ay u riyaaqeen oo ay la gaadhay weeye.